Maamadan cunugeeda 18 jir eh ama gafa ka haasto, waxaana lagu soo xujiyey lacag 15,000 gaaraysa, ilaa haddana 1500 aa laga hayaa. Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa qof walba wuxuu awoodo inuu ku caawiyo. Balanna ilaa iyo beriyaa loo qabtay. Kulley anaga waa dadaalaynaa, ilaaha nala garab jiro, ilaaha na caawinayo. Ka weyn imaan lahay aa ka wada shalaay laheedeen, maanta la taagan yahay. Maanta waxaa ku caawin kartiin ku caawiya maamadan iyo cunugeeda. Maamo dhiban waayo, kurbeysan oo iidaba oo Uganda ku ah qaxooti. Amar haliga qabtay ah kola agalay.
Waayo markaa hore noo wada walaalaha qaaliga, hore noo wada. Waxaa la caawinayaa Muna Cartan. Haa, Muna Cartan kaasuu soo baxayaa Sakiyo, laakiin Samiro, laakiin waxa diida zeelaha, waa zeelaha. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaa la caawinaya hooyo Fatuush, kaasoo ka xanuunsan yahay, kaasoo ka xiran yahay canug oo magafa ka haysto, lacag dhan 15,000 uga xiran yahay. Qof alaala qofkii raba inuu hooyo caawiyo oo garab ku siiyo, waxaa ugu hagaajin kartaa nambarkaas. Haddaad M-Pesa ahaan u rabtid, Muna Cartan nambarka kordhiya balanbaalista. Haddii aad rabtid Zelle ahaan haddaa u rabtidna, waxaa ku hagaajin kartaa nambarkan kale. Haddaad EVC Plus rabtid oo Muqdisho joogtid oo Soomaaliya joogtid, wax alaal waxaa wado karaamkaaga ayaa ugu hagaajin kartaa. Balanbaalista hadda waa lagu arkaa walaashay Muna Cartan. Haa, wuu soo baxayaa. Marka dhammaantiin maxaa ugu hagaajin kartaa? Haddaad Zelle u baahan tahay, haddaad M-Pesa u baahan tahay iyo haddaad EVC Plus u baahan tahay, intaba waa ku hagaajin kartaa. Waxaa awoodo oo karaamkaaga oo hooyo aad maxaa la dhahaa u garab istaagaysid, waxaa ugu hagaajin kartaa Muna Cartan nambarka u dambeyso 71. Haddaa EVC Plus aa u baahantiin, waxaa u dambeyso 72. Soo dhawaada marka dhammaantiin. Yaa wax la baxaya, yaa lasoo qabanaya, yaa dhahaya anaa wax la baxayo, yaa lasoo qabanaya oo dhahaya anaa wax la baxayo? Maanta waxaa baxsatid, berita adigay kaa horeeyaan. Waxaa la caawinaya hooyo Fatuush wiilkeeda oo 18 sano jiro oo maxaa la magafa ka haysto, bisha shanteeda loo qabtay, lacag dhan 15,000 oo doolarna laga rabo. Waa canug yar oo maxaa la meel ku xiran oo xabsi ku jiro oo la jir dilayo. Haddaa u baahan tahay inaad aragtane, page-ka hooyo Fatuush gal, soo daawo. Haddaad rabtid inaad canuga aragtid xitaa, page-ka hooyo Fatuush inta gashid soo daawo clip-yada ee soo dhigtay ee wiilka ah ee lasoo dhigay, waa arki kartaa, indhaha kusoo arag. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka haddaa waxba awoodin, waxba haysan, maxaa sameynaysaa? Live-ka noo share gareyna, shaashada noo garaace. Live-ka oo share gareyso waxay qayb ka noqon tahay, waxay qayb ka tahay adigoo hooyo caawiyey, waxay qayb ka noqonaysaa adigoo hooyo caawiyey. Live-ka oo share gareyso, shaashada oo garaacdo, waxay qayb ka noqon tahay adoo hooyo caawiyey oo meeshaas aad ku helaysid ajir. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka yaa wax la baxayo lasoo qabanaya? Qofkii rabo inuu wax la baxo oo rabo systemka wax uu ku bixinayo aana fahansaneyn, waa lasoo qabanaya, waa la fahansiinayaa. Soo dhawaada. Marka yaa dhahaya marka anaa wax la baxaya, anaa raba in liisoo qabto, yaa dhahaya? Haddaad M-Pesa u baahan tahay, nambarkaas Muna Cartan ee u dambeysa 71 ayaa ku hagaajin kartaa. Waxa la caawinaya waa hooyo Fatuush Axmed canugeedii 18-ka sano jiro oo uga xiran yahay oo ka haysta magafo, loona baahan yahay. Samiir walaalkay, haddaad joogtid, ustaadkii soo qabo, Ustaad Cabdirasaaq soo qabo. Haye, hore noo wada. Marka maxaa sameynaysiin? Nambarkaas haddaa M-Pesa u baahan tahay, Muna Cartan aa ku hagaajin kartaa. Haddaa u baahan tahayne nambar EVC Plusna, waxaa ku hagaajin kartaa Xaliimi Sayid Cali oo 72 u dambeeyo. Haddaa M-Pesa u baahan tahay, haddaa Zelle u baahan tahay, meel alla meesha aad joogtid ee kaaga fududahay inaad wax ugu hagaajiso ayaad ku bixin kartaa. Soo dhawaada. Marka haddaad intaas awoodi waxba heynine, live-ka share garee oo shaashada garaac. Maxaa sameynay?
Yaa lasoo qabanaya?
Live-ka share garaaci. Ustaad Cabdirasaaq hadduu gisiyo ku jiro, Ustaad Cabdirasaaq soo qabo. Yaa wax baxsanaya? Yaa wax baxsanaya? Yaa wax ku darsanaya? Wiilkaasi maanta noo baahna annaga dhammaanteenaba. Yaa dhahaya anaa wax ku darsanaya? Yaa dhahaya anaa wax ku darsanaya, anaa wax baxsanaya? Yaa wiilkaasi maanta garab siinaya? Yaa hooyadaasi maanta garab siinaya? Haddaad u baahan tahay M-Pesa oo rabtid inaad M-Pesa aad ku bixisid, Muna Cartana ugu hagaaji kartaa. Haddaad u baahan tahay inaad EVC Plusna aad bixisid, waxaa ugu hagaajin kartaa nambarka Xaliime Sayid Cali. Haddaad Zelle u baahan tahana, asina waa lagu hayaa. Maanta waxaa baxsatay, berida adiga ka hore. Sadaqadana sida bana yaraan iyo weynaan ma lahan. Nus dollar oo bixiso, $1 oo bixiso, $100 oo bixiso, wax allaal waxa awoodo karaamkaaga bixi kartaa. Maxaa sameyne? Wax allaal waxa awoodo karaamkaaga bixi kartaa. Soo dhow walaalkay Dayax. Ay hore noo dhaqaajiyay markaa hooyo Fatuush oo canugeeda ka xiran yahay oo magafe ka haysto, loo baahan yahay lacag dhan $15,000 ayaa maanta caawa meeshaan loo wada joogaa. Waxaa baxsatan adiga ka horeen. Sadaqaduna sida banaan yaraani weynaan ma lahan. Sadaqadu yaraani weynaan ma lahan. Haddaa rabto inaad aragto canuga, waxaad gelaysaa page-ka Hooyo Fatuush, clip-yada soo dhigtaa, soo daawan kartaa. Yaa wax ku darsana marka. Soo dhawo Dayax Dal Nuurshe. Dayax, haddaa hadlaysid ma lagu maqlo, mudna kuma jirtid. M-Pesa haddaa u baahan tahay, Muna Cartan 71 oo ku diri kartaa. Haddaa EVC Plus u baahan tahane, waxaad ku hagaajin kartaa nambarka Xaliime Sayid Cali. Haddaad Zelle u baahan tahana, waxaad ku hagaajin kartaa nambarkaasi Raxiima ku qoran tahay. Yaa wax baxsanaya? Yaa wax ku darsanaya? Yaa wax baxsanaya? Yaa wax ku darsanaya? Zelleha waa 7015414910. Riham Try ayaa kuu soo baxaya. Zelleha waa 7015414910. Nambarka Zelleha waa kaas.
Waxaa samaysaa Waa idiin soo laabanaya qolo meeshaan qolkooda kasoo xidhiyo, idiin imaanaya.
Haye walaalkii, haye. Okay.
Sagii maqashaa?
Haa walaalkay, waa ku maqlaa.
Tiim meeshaan oo asxaabta qolbaa u furan, kuwaasaa kasoo xidhaa, idiin soo laabanaya.
Haye walaal, haye.
Waayahay, hore noo dhaqaajiyay marka. Yaa la caawinaya? Waxaa la caawinaya waa Hooyo Fatuush Axmed, kaasoo canugeedii magafe ka haysto uga xiran yahay oo tahriibay, lacag dhanna $15,000 looga baahan yahay ayaa maxaa la dhahaa ee la caawinayaa, oo bisha shanteeda loo qabtay, lacag dhanna laga rabo $15,000. Lacag dhan $15,000 ayaa laga rabaa. Waa lasoo qabanayaa walaashay. Marka qofkii rabo inuu wax ka qayb qaato oo aanan fahansaneyn sida wax u diri lahaay, waa lasoo qabanayaa, waa la fahansiinayaa. Haddaad M-Pesa ugu diraysid, M-Pesa ahaan ugu wareej ugu diraysid, waxaad awooddo waxaad ugu diri kartaa Muna Cartan. Walaashaasaa kugu soo celcelinaysa balanbaalista. Muna Cartan, nambarkaas 71 u dambeeya ayaa ugu hagaaji kartaa. Haddaad ugu hagaajinaysid EVC Plusna, waxaa ugu diri kartaa nambarka Xaliime Sayid ku qoran tahay. Nambarka Xaliime Sayid ku qoran tahay ayaa ugu hagaaji kartaa. Waa furaha waxaa waaye 571227272. EVC Plus Hormuud haddaa rabtid, waa furaha 5, waa furaha 571227272. Haddaad rabtid EVC Plus, waa furaha 571222272. Nambarkaasaa ugu hagaaji kartaa. Haddaa EVC Plus ahaan ugu diraysid nus dollar, $1, $2, $3, waa furaha 5712272. Xaliime Sayid Cali aa kuusoo baxayo. Haddaa M-Pesa ahaan ugu diraysidna, Muna Cartan, nambarkaas asagana 254768173371. Nambarkaasaa ugu hagaaji kartaa. Yaa wax dirsanaya? Yaa dhahaya anaa wax baxsaday? Yaa dhahaya anaa wax ku darsanaya? Nambarkaasaa ugu hagaaji kartaa. Haddaa Muqdisho joogto, furaha waxaa waaye 5, waa 712272. Nambarka furaha waa 5712272. Waxaad awooddo karaamkaaga ku bixin kartaa ayaa ugu diri kartaa nus dollar, $1, $2, $3, waxay noqoto. Maxaad nambarka ugu hagaaji kartaa EVC Plus haddaad u baahan tahay? Waa furaha 5712272. Haddaad M-Pesa ahaan ugu diri, wax shaqeynaya ma lahan. Yaa wax sameyn karno? Annaga wax sameyn karno, waa haddii aan isku tiirsanaanay. Yaa wax qaban karo? Waxaa wax qaban karna haddaan annaga isku wada tiirsanaanay oo hal mid nahnay oo ka midaysanahay inaan hooyo caawino. Waa caawin karnaa, waa sameyn karnaa, laakiin maxay u baahan tahay? Dulqaad iyo samir u baahan tahay. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Qofkii raba inuu ka qayb qaato, nambarkaas Muna Cartana ku hagaaji kartaa oo M-Pesa ah. Qofkii raba inuu EVC Plus ahaan ugu diro, waa furaha 5712272. Xaliimo Siidaa kuu soo baxaayo. Dayaxdal soo dhow walaalkay, meekada kuu siyaala. U maleynaya inuu walaalka mashquulsan yahay. Dayax waa mahadsan yahay. Marka soo dhawaada dhammaantiina.
Dhammaantiin maxaa sameynaysaa? Live-ka noo share gareeya, live-ka share gareeya, hoos ku dhaca naga ilaaliya, hoos ku dhaca hee ka ilaaliya. Live-ka share gareeya, shaashada garaaca ayay walaalkii haye. Live-ka share gareeya, shaashada garaaca. Maxaa sameynaya? Live-ka oo share gareyso, shaashada oo garaacdo, maxay kaa caawinaysaa? Walaalo kale waxba aanan ogeynin oo aanan waxba kala soconin ayaa imaanaya, wax bay la baxayaan. Adigna maxay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa ajir aad shaqaysato. Adigoo wax la baxay bay kuula mid tahay, maadaama waxba awoodin maanta, waxba aadan haysanin. Waxay macno kaala tahay inaad Samiir soo saar saara haddaa joogto. Nambarka furaha 5 waaye, Muqdisho EVC Plus-ka furaha 5 waa furaha 5 70 iyo furaha 5 waaye. Walaal, waxaa la caawinayaa hooyo Fatuush, taasoo maxaa lahaye ka xiran yahay wiilkeeda 18 sano jiro oo magafa ka haysto. Hagaaji kartaa EVC Plus, M-Pesa iyo Zelle, intooba wax waa ku hagaaji kartaa. Meesha waxa ka socda waxaa la caawinaya hooyo Fatuush Axmed waaye, wiilkeeda yarka magafa ka haysto. Haddaa rabto inaad aragto wiilkaasna, waxaad gelaysaa page-ka hooyo Fatuush, waa soo daawan kartaa kilibyada laga soo dhigay wiilkaasi. Haddaa EVC Plus aa ugu hagaajinayso, furaha 5 waa 71 22 72. Haddaad M-Pesa ugu hagaajinaysidna waa 25 47 68 17 33 71. Intaas waa ugu hagaajin kartaa. Haddaad Zelle u baahan tahana, Zelle-ka asigana waa ugu hagaajin kartaa. Nambarka Zelle-ka waa kanaa. Zelle-ka waa 70 15 41 49 10. Riham Tracking aa kuusoo baxayo, Riham Tracking aa kuusoo baxayo. Amiinkey saar, amiinkey kor soo saar. Qofkii rabo inuu wax dirsado oo la rabo oo rabo in la fahansiiyo, waa lasoo qabanayaa. Meesha u fudud oo wax ku hagaaji karaa loo sheegayaa. Amiinkey, nambarka Zelle-ha waa 75 10 70 15 41 49 10. Riham Tracking aa kuusoo baxayo. Soo dhawow. Haddaa rabto in lagu soo qabo, guest-iga soo galo, waa lagu soo saarayaa. Muna Cartana wax ku hagaaji kartaa oo M-Pesa ah. Waxaa wax ku hagaaji kartaa Zelle aa ku hagaaji kartaa, EVC Plus aa ku hagaaji kartaa. Yaa wax ku darsanaya.